Yirahdo wax dambi aan idinma haysta, iska dareera, sumcaddoodana la baabi'iyo, wax saxa ma aha. Maalin hore waxaan arkay nin mas-uul ah oo mas-uul sare ah oo dowladaha taakule ee Soomaaliya ka mid ah. Waxaan ku yidhi, lacagtii dowladda aad ku kabayseen maxaa uga goosateen? Wuxuu yidhi, waxaan u goosannay hadal haddaan Soomaalida kugu turjumo u dhigma, dowladdii dhurwaaga hilib ku raratay. Koofina waxaan leeyahay, ditoro, meesha lagaa raacay waad og tahay, malaha waxaa habboonayd inaad 20 sano kala sugto inaad Galmudug u tartanto. Marka xoogaa bal si lagaaga fuqa dib isu dhig. Madaxweynaha halkan fariinta u marinaya, adigoo 70 jira oo dictoora oo teeramkii labaad waddanka u khidmaynaya oo aan kugu qanacsanna oo kugu taageersanna oo bannaanka aana kaa qanjaruufin, maalinkaad dhakhtar u baahatan inaad dhakhtar takhasusa raadsato. Markii shaqo dowladda loo bilaabayna loo baahday in qof loo dhiibana, wiil wariye ah oo idaacad FM Xamar ku dhexaysta oo aan weligii hanti dhowr ka shaqaynin oo aan weligii meel dhaqaale looga shaqayna arkin, inaad intaa u dhiibta dhahda koofi soo xir, yacni wax la qaadan kara maaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mahad iyo ammaan oo dhan Allay u sugan tahay, nabadgelyo iyo naxariisba korkiisa ha ahaata subanaheena Maxamed bin Cabdillaah bin Cabdilmutalib. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo madashan qiimaha badan oo lagu soo bandhigayo buugga uu qoray walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Kofi, oo runtii ah buuggii laga sugaayo buug aan ahayn, waayo waayahan dambe dad aada isaga uga daayar baa wax qoray, waxayna ka qoraan waxyaabaha markaa ay ku dhex jiraan. Marka Maxamed Jimcaale waxaa laga fili karay Doctor Kofi isdhegeysan karnaa nin sidoo la yiraahdo naga caansanaya. Marka
Cabdinuur live ku jirtaa, si fiican u taxadir biyo.
Marka aada umahadsantihiin. Marka runtii aadaan ugu hambalyaynayaa saaxiibkay iyo walaalkay Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi inuu maanta buuggan kusoo beegay soo bandhigistiisa. Buuggan, sida dadkii horeba ay sheegeen, inkastoo qaybo fara badan oo xiiseynaya inaan idinla wadaago ay walaalo ka mid ah brother Maxamed Diini iyo iga afduubteen oo meelihii aan sii calaamadaystoon islaa dadka aad u akhrisida ayagu akhriyeen, haddana waxaan rabaa inaan taabto xubin aan isleeyahay muhiim ay buug u tahay, maadaama dadkii hore ay ka hadleen dhibaatada Ambiya gaadhay, dhibaatada dumarka Soomaaliyeed ka soo gaartay, duruufaha iyo dagaalada iyo dhibaatada. Laakiin waxaan rabaa dhanka guurka inaan ka fiiriyo sida ay Ambiyo iyo isku heleen iyo Guure. Waayadan dambe, yacni guurka waxyaabaha lagu xusho, gabdhaha lagu guursado ama gabdhuhu ay ragga ku xushaan, maadaama hadda la isla ekaaday oo waagii bahasha ay dhinaca ka rarnayd aysan ahayn, haddana waa wax aada isugu dhow waayadan dambe. Ambiye waxay gabar aada u qurux badan oo miyuu ku dhalatay, ku kortay, xoolo raac ah, aabbaheed iyo hooyadeedba keligeed ay gabar ka dhaleen. Waxaa tartan u galay rag aada u fara badan oo deegaanka Balanballe ku noolaa, waana hollin waayeen. Maalinkii dambe ay hooyadeed la wadaagtay in arigii subax walba weerar lagu yahay, casirkii markay ariga soo meeracdo ay soo xareynaysa in weerar lagu yahay, in su-aalo aada u fara badan oo aysan jawaab u heli karin la weydiinayo. Marka hooyadii baa dareentay inay gabadhii gashaanti noqotay, guurgal noqotay, rag fara badanna ay u tartamayaan. Marka waxaan rabaa qayb yar inaan idiin akhriyo oo hooyo Asli Siciid iyo gabadheeda dhex maray. Boggii baan soo qaban lahay. Marka waxaan ku bilaabayaa buuggan rabaa inaan idin akhriyo. Su-aal bay weydiisay, waxay ku tiri, hooyo, su-aalaha lagu weydiiyey maxaad uga jawaabtaa? Waxay ugu jawaabtay inay su-aal walba siiso jawaabta ku habboon. Haddii lagu weydiiyo ma sheekaysan karnaa, maxaad ugu jawaabtaa? Ayay hooyo Asli ku celisay gabadheeda. Wakhti uma hayo ayaan ugu jawaabaa, Ambiye ayaa hooyadeed intaa ugu jawaabtay. Hooyo Asli oo garatay inaysan gabadheedu baylah ahayn, aysanna dayacnayn, kuna qanacsan jawaabaheeda, ayaa bilowday inay talooyin siiso Ambiyo.
Naaheedhe, ragga waa lagu dhex jiraaye, isha ku badi oo kala saar oo kaadsiga ka eeg oo kelmadda ka eeg oo kuraankuraha ka eeg oo korkoo dhan ka eeg oo joogga ka eeg, ayay hooye Ambiyo kula dardaarantay gabadheeda. Ambiyo si fiican ayay u dhuuxda hadalka hooyadeed. Ayada oo xishoonaysa ayay aayar u kacday. Habeenkaas ayayna maskaxdeeda howli ku furantay, waxayna iska sii gudagashay howlaha guriga iyo diyaarinta cashada. Macnaha halkaas waxaa kaaga cad, hooyo Asli markii ay gabadheeda la dardaarmaysay kulama dardaarmin "Hooyo, nin Facebookgiisu uu malyan gaaray guurso. Hooyo, nin likeskiisu badan yihiin guurso. Hooyo, nin hanti hayso guurso." Laakiin waxay kula dardaarantay nin qurux Ilaahay siiyey, haybad siiyey, karti siiyey, nafteeda hanan kara, ku filnaan kara inay guursato. Maantana waxaad moodaa in hawshaas aysan rag badanna usoo jeedin, gabdho badanna usoo jeedin, waana duruufaha keenaya in guurka waayadan jiroo dhan inuu fashil ku dhammaado ama dhibaatooyin ay soo darsaan. Waxaan usoo noqonayaa, anigu hadda waxaan ka filaayey walaalkay Doctor Cofi. Waxyaabaha laga filan kara waxaa ka mid ahaa, Cofi waa nin macallinnimo noloshiisa ay ku bilaabatay oo dugsiyada sare macallin ka ahaa, oo kadib ciidamada qalabka sida ku biiray, oo sarkaal ciidanka xoogga dalka noqday, oo sarkaal sirdoona noqday, oo taliyaha sirdoonka ee gobolka Banaadir noqday, oo madaxa hay'adda socdaalka noqday. Yacni intaasoo xil ninka soo qabtay ee dhallinyarada ah ee aan weli da'diisu 40 gaarin, ee intaasoo khibrada leh, ee maantana maxay ahayd doctor oo PhD qaatay, dadku waxay ka filaayeen inuu waxyaabo fara badan ka sheekeeyo oo ku saabsan shaqooyinku soo qabtay. Laakiin waxaad moodaa weli inay xirfadnimo iyo akhlaaq iyo dhowrsanaan iyo shaqooyinka uu soo qabtay, maadaama weli qaarkood ay taagan yihiin, inuu wax la haro oo uusan wax badan ka qorin noloshaa weli socotay inay u muuqato. Wuxuuna ka doorbiday inuu doorto mowduuc kulligeenna wada taabanayo. Buuggan wuxuu isoo xasuusiyey anigoo 11 jira oo hooyaday intaan subax la fadhiista ku idhi, "Waxaan rabaa inaan aabbahay arko," oo igu dambaysay anigoo 5 jira. Safar dheeraan u galay, aabbaan u tegey. Aabba markaan 2 bilood la noolaa waxaa geeriyootay xaaskiisa. Waxay noqotay inaan dib usoo noqdo markii xaaska aabba geeriyootay oon hooyo kusoo laabto. Intaan dhex kusoo jiray waxa ay qabsatay deertii biyaha badnayd. Waxaana go'doon ku noqday meel cidla ah muddo 4 bilood ah oo aanan tol haysan, oo aanan walaal haysan, oo aanan ehel haysan. Marka waxaad ka garan kartaa buuggan, qof walba oo akhriya wuxuu ka dhex arki karaa, sida dadkii ugu horreeyey ay sheegeen, noloshooda ka dhex arki karaan. Waxaan biyodhaca hadalkayga u socdaa, Kofi wuxuu la soo shaqeeyey saddex madaxweyne oo saddex maamul oo kala duwan kala hogaamiyey. Wuxuu la soo shaqeeyey sideed ra'iisul wasaare. Masaarida waxay dhahdaa, walaalkay Xasan Qorana xagga iiga muuqdeen, qofka markuu 40 jir asagoo ka weyn PhD diyaariyo way ku durtaa. Walaalkay asagoo 40 sano ka yar yuu PhD diyaariyey. Ninkii intaasoo khibrada leh, intaasoo madaxweyne la soo shaqeeyey, intaasoo ra'iisul wasaare la soo shaqeeyey, intaas taliyo ciidan iyo sirdoon la soo shaqeeyey, inuu horta maanta waddankiisa ambad ka ahaado sax ma ahayn. Sax ma ahayn. Waxay ahayd khibradiisa inuu dalka ugu shaqeeyo. Anigoo taa ka duulaya, inkastoo madashu aysan mada siyaasad ahayn, mawduucana buugga iyo sheekadiisu uusan siyaasad ku saabsanayn, waxaan halkan isugu nimidna aysan siyaasad ahayn, haddana waxaa jira xadiis laga wariyey subanaheenna sala Allahu calayhi wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastatic fa bilisanih, fain lam yastatic fa biqalbihi." Marka haddaanan xitaa tabar ku taakulayn karin walaalkeen, dulmiga loo geysanayo inaan fiirsano runtii oo ka aamusno waa waxaan noo cuntamin. Waxaa la yaab leh in Madaxweyne Xasan Sheekh oo teeramkii labaad waddanka u shaqaynaya oo da-diisu 70 gaadhay, oo isaga afkiisa ka sheegay inuu 70 jir waaye araga, waayeela, aqoon-yahana, xaaladaha waddanka la socda, PhD na diyaariyey, in wiil 40 jir uu maanta baxsan waddanka ka yahay intuu u shaqayn lahaa, intuu waddanka lagu celin lahaa. Waxaa taa ka sii daran, waxaa jirta muddo hadda 8 sano ka hor laga joogaan macallin saxaafadeed ahaa oo Soomaaliya oo dhan min Hargeysa ilaa meesha ugu dambaysa aan wariyaal ku tababarnay. Yacni qofka wariyaha ah ee mikrofoonka maanta wata wuxuu ka waxyeella badan yahay qofka dhakhtarka ah ee xarun u furan tahay.
Wuxuuna uga waxyeello badan yahay qofka dhakhtarka ah wuxuu dili karaa qofkii u taga oo xaruntiisa ku booqda oo caafimaad weydiista oo talo ugu taga, laakiin qofka wariyaha ah wuxuu dhibaateyn karaa ama qofka xirfadlaha ah ee xirfadiisu ay taabanayso wax dan guuda ama mu'asasooyinka dalka ka shaqeeya ah, waxay taabanaysaa nolosha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynow, madaxweynaha halkan fariinta u marinaya, adigoo 70 jira oo dictoora oo teeramkii labaad waddanka u khidmaynaya oo aan kugu qanacsannaha oo kugu taageersannaha oo bannaanka aadna kaa qanjaruufin, maalinkaad dhakhtar u baahatan inaad dhakhtar takhasusa raadsato, markii shaqo dowladda loo bilaabayna loo baahday in qof loo dhiibana, wiil wariye ah oo idaacad FM Xamar ku dhexaysta oo aan weligii hanti dhowr ka shaqaynin oo aan weligii meel dhaqaale looga shaqayna arkin, inaad intaa u dhiibta dhahda koofi soo xir, yacni wax la qaadan kara maaha. Qofkii shalay idaacadda dadka ku baadaya haddana aqoonta shaqada loo dhiiba aan lahayn, see looga aamini karaa maanta inuu dacwad ku soo ogo nin intaan soo sheegay oo tilmaamo ah leh? Markaan waxaan is leeyahay madaxweynaha weli talaa la gudboon, welina waqti uu wax ku sixi karu haystaa. Madaxweynow, jagooyinka iyo xilalka danta guud loogu khidmeynaya uu xafiiskaa ka mid yahay waxay u baahantaa dadka karti aqoon u leh, dadka ay dacwada ku oogayaanna waa in wax mandaqi ah oo la filan karo oo haddii maxkamad lagu geeyo lagu heli karo inay noqdaan. Laakiin sidii maalin hore maxkamadaha gobolka Banaadir ka dhacay in dadka la yidhahdo wax dambi aan idinma haysta iska dareera, sumcaddoodana la baabi'iyo, wax saxa ma aha. Maalin hore waxaan arkay nin mas'uul ah oo mas'uul sare ah oo dowladaha taakule ee Soomaaliya ka mid ah. Waxaan ku yidhi lacagtii dowladda aad ku kabayseen maxaa uga goosateen? Wuxuu yidhi waxaan u goosannay hadal haddaan Soomaalida kugu turjumo u dhigma dowladdii dhurwaaga hilib ku raratay. Annaga dowladda lacagtaan sinan xisaabaan uga baahannahay, xafiiska la xisaabtami lahaana nin aqoonteeda leh lama geynin. Marka yacni dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay saameynaysaa iyo nidaamkii dowladnimada, taana in laga fiirsado. Koofina waxaan leeyahay ditoro, meesha lagaa raacay waad og tahay, malaha waxaa habbooneyd inaad 20 sano kala sugto inaad Galmudug u tartanto. Marka xoogaa bal si lagaaga foqo dib isu dhig. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.